Cadaawad Dhulbahante uu inoogu sameeyey miyaa garanaysaan? Qodob kalena aan idinku daray intaana Oromo u gelin. Waxa maqashaan dadka halkan ku jira Soomaaliyadow, waxa maqashaan huwan, huwan, ilaa kuwa Garxajisba waxay ku dhawaaqaan cadowgeennu waa huwan, cadowga huwan. Huwan ma taqaanaan? Waxa laydin leeyahay cadowga huwan horta ma taqaanaan? Huwan waayo? Bal soo qora wixii halkaa da'dayda ahow ama taariikhyahanow. Huwan yaa la odhan jiray? Huwan maragga waatay ahayd waagii berigii. Yaa la odhan jiray huwan? Sheega. Huwan waxay ahayd Garxaajis, Cabdalla Arab, waxaa leeyahay reer Cali iyo reerka Dhulbahanta la yidhaahdo iyo Fiqishinibaa huwan la baxay. Magacayaga Garxaajis maxaa la odhan jiray? Huwan. Geelashaanu soo wada qaadi jiray, waanu wada duuli jiray, geelaanu qaybsan jiray, dhulkaanu qaybsan jiray, huwan baana la odhan jiray. 145 sannadood horteed ayaa 50 awr oo nabadayna lagu qashay meesha la yidhaahda Sibidley oo aanu isku raacnay. Marka huwan la leeyahay waad ku jirtaa Garxajisow, ama cadow ahaw oo u ahaw Somaliland ama haw ahaanin, huwantaa cadowga lagu sheegayaabaad ku jirtaa. Markii qoladani jeegaan isu raacday ama baxa Isaaq la baxeen, maxaynu la baxnay? Mar walba waan idinku soo celinaya. Maxaynu la baxnay? Aynu raacnay taariikhdii ayo raahibkeennii ama abwaankeennii taariikhda aynu u doonan jiray iyo talada. Maxaa la odhan jiray? Saalax lay diray 1919-kii muxuu inagu yidhi? Huwad humbanida gaallo kahadheenka dadkan hoosta lay soo gashay ee haybta ku Isaaqa isku habarmagaad leenay waa waxay hoday. Intaa midna ma tihidin. Aniga maaha hadda, qaar badan baa aniga eedda isaara. Gabaygu wuu ku jiraa, Saalax lay diray ku qor. Muxuu nagu yidhi markii aan u tagnay? Yaanu yidhi Isaaq wax la yidhahda yaa soo baxay, Sheekh Isxaaq aan ahayn. Inta naguma odhan gabayga. Kii eed u haystow, Saalax lay diray oo raahib ahaa ama abwaan ahaa u doono gabayga. Anigu maan odhan. Maalintaasuu noo sheegay. Waa markaanu huwan noqonayno. Alliancekani markay samaysmeen jeegaanta la yidhaha ayaanu anaguna huwan alliance la noqonay. Cid kasta oo huwan la cadowina annaga waa cadowgayga, because huwan baanu nahay. 142 sano horteed baanu heshiis kala dhiganay oo isu dhaaranay Dhulbahante iyo Garxajis bare. Dib dambena weli dagaal iyo xabadimay dhex marin iyagoo reera ee sanamiisim iyo laba inanoo isdila iyo mid meel ku qabsaday. Waxaasi waa dadkay ka dhexaysaa, Dhulbahante dhexdiisay ka dhexaysaa, reer Hagar dhexdiisay ka dhexaysaa. Haddaad huwan maqashaan waad ku jirtaan Garxajisow, huwan baad tihiin. Sibidhle baa lagu qashay 50 awr oo loogu magac daray, magaca lagu bixiyey alliancekaas, sidii jeegaantu allianceka ay ugu walqalatay Berbera iyo Shiikh Madar iyo Burco iyo beer ugu walqasheen ayaanu inaguna ugu walqalanay. Marka alliance ay noqoto huwan baad tahay, huwan Dhulbahante iyo Fiqishini baad alliance la tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, rag baan maqlayaa Garxaaji sheeganaya oo aan caqli iyo cilmi iyo maskaxi midna ku jirin oo maanta ku baaqaya dagaal against Hartiya. 500 oo goor waxaan u sheegay waa abaalaawe doofaarka ka ficil liita ninka Garxajise. Waxaa maanta idhaahdaa doofaarkuu ka ficil liitaa ama doofaar buu ficil la yahay ninka maanta Harti xabad u qaataa. Aakhirina waa cadaaban yahay, ifkana wuu ku ceebaysan yahay. Shalay 1994 mar kasta waan xasuusinaya, waayo maskaxdiinaa guurtay oo diliid samayso, wax kale ayaa ka buuxsamay. Waa laga buuxiyey, wax kalaa laydinku mudoo laydinka buuxiyey. Si fiican aan idinka maydho wixii laydinku shubay, aan idinka shubo. 1994 markii Berbere idinka xidhantay, yaa idiin furay waddada iyo rasaasta iyo waxaa isku difaacayseen? Yaa idiin furay? Garaadka maanta ninkaas garaad adeerkii Garaad Cabdiqani Garaad ayuu ahaa ninkii intuu ilaa Majeerteen tegey yidhi waddada ha loo banneeyo, cashuur dhaafna Boosaas ha looga sameeyo. Maydh waa inaga xidhnayd, inaga xidhantay markii dambe.
Yuu ahaa xoolaheenna yaa dhex marinayay, inoo soo kaxaynayey ee rasaasta iyo hubka waar inoo soo gudbinayey? Waxaynu dhaqaalaha debed ka soo gurra soo siisanaynay, dawada yaa waar inoo soo marinayay? Halkay inoo soo maraysay markii shalay la isugu keen tegey ee lalahaa anna aan dhulka qaato, idina dhaafa xuduudka? Shalay may ahayn? Ma ninkaasaad maanta cid u soo raaci kartaa oo xabad u qaadan kartaa? Waa doofaarka ayaad ka ficil liidataa, aakhire iyo ifka labadabana waad gubantay. Doofaarkaa ficiliin loo cadaabaa, sidaa doofaarka ayaad u cadaabantay. Ninka Garxajisee maanta kelmaddaa la yimaadaa colaadda waar Kablalax ama Daarood ama Harti ama Dhulbahante, shalayna huwan baynu wada ahayn. Maalintii ay maxay tay la isugu kaa tegina abaalkaasay kuu galeen. Maanta dhallinyarada yaryar ee suuxsan ee laga buuxiyey fayriska, laga buuxiyey beenta ah, ee meelahan ka nacnacaleeyee yidhaahda goormaad Saaq ahayd? Pilary pilary mental. War goormaynu Isaaq ahayn? Miyaan gabaygan Saalax lay diray inagu odhanin? Ho, miyaad alliance la tahay 800 oo kilomitr Kablalax waar yaad xoolaa la lahayd ee shalay baac mushtarigaaga ilaa maanta waar yaad ku tiirsan tahay? Iyagana intaasaan ku dhaafayaa. Inta halkaa ay dhegaysanaysa iyo intay gaadhsiin kartaba iyana waa qodob. Haddaan u soo noqdo Oromism, shalay waxay igu haysteen oo waxaad ogtahay dagaal iigu dhacayay. Waxaad tidhi Isaaq iyo Sheekh Isxaaq baad kala qaado. Waxaad tidhi Garxajis ma aha Isaaq, laakiin anigu ma odhana, Saalax lay diray baa yidhi. Anigu gabaygiisii ma soo qaatay uun, markhaatina iyo reference-na ninkaasaan u haystaa. Waxaana markhaatigeeda inaynu huwan gallay, alliance huwan la ydhaaha markaa oo Dhulbahanta iyo Fiqishini ku jiro. Taasina waa caddayn. Aniga inay qabsataan may ahayn. Waxay igu yidhaahdeen, igu eedeeyeen nasabadiibuu naga saaray, nasabadayadiibuu wax ka sheegay. Maanaa wax ka sheegay? Waxaan Sheekh Isxaaq baan ahay anigu, laakiin Isaaq ma ihi. Waan u caddeeyey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee halkan yaalla, maanaa nasabadooda ku ciyaaray mise iyagaa ku ciyaaray? Leg dib ugu noqda reference-ka, waa Oromo ayay maanta maraysaa. Haddii aad cross reference aad ii keentaan cross, shalay 850 sannadood anigu waxaan ciyaalnimadeedii soo gaadhay iyadoo la yidhaahdo Sheekh Isxaaq bin Axmed Haashim Murbadle Maradheere Hooshaar ka yimi Dir, maxay tahay, Dir dhexdii ama Dhagax Direed bay ciyaalka qaar odhan jireen, ka yimi Dhagax Direed. Qaarna waxay odhan ka yimi Dirir Dhabe. Waa abtirsiintaydii anugu marka ciyaalnimadii. Sheekh Isxaaq bin Axmed Murbadle Maradheere Hooshaar ka yimi Dirir Dhabe. Waxaa ka daba timi binu Haashim binu Cumar binu Xambal binu Casal binu gelibi ayaa ka daba timi. Xuseen baa haddana na geliyeen. Waxaa la yidhi Xuseen caruurta magaca meesha laga gelaya muu dhalin. Xasan baa haddana lasoo qoray. Waxaa la yidhi ma jirto meel aynu Xasan ka gelina, Xamsa ayaa ugu dambeysay, right? Waa facts waxaan idinkula hadlayaa, aniga maaha. Ciddii idinku samaysa baad raadsanaysaan. Waxa shalay haddana ka dambeysay Dir, reerka Garxajis la yidhaaho keliyaa tegay Jabuuti, nin kale muu tegin. Qaybtii Direed bay soo qaateen. Iidoordir weeye hadduu diin lasoo kiciyo, iidooryey ahaayeen. Garxajis iyo reerka la yidhaahdo reer Cali ayaa Iidoor la odhan jiray, horaan idinku macneeyey. Waxay soo qaateen markaa inay Dir original ahaayeen oo Maxamed Xiniftire Mahadir ahaayeenba ayay iyagu taariikhdoodii u suntanayd. Way qaadeen, inta kaleo dham way diideen. Baha Isaaq way diideen, may tegin Jabuuti, qaybna kamay qaadanin. Qaybtii ninkii ugu soo horreeyey Maareeyu ahaa Xamar markii la tegey. Dabeetana sifir iyabaa soo galay markii la qabtay meesha la yidhaho bahashi Kenya. Maxaa la yidhi? Waar maxaa la yidhi? Dir bay iyagu qaateen, way laga daba qaatay.
Waxaa soo baxday nin shahaado inan yar oo migration ka shaqeeya, rag intay soo qaadeen shahaado yidhi inankan baa inoo soo helay abtirsiinteedii oo shahaado ina siiyey inaynu reerkaano caddayn ina siiyey. Waa inan immigrationka ka shaqeeya oo isdhowr iyo 20 jira mise 30. Shalay bay ahayd, waa loo dabaaldegay haddana. Cid ka hortimi may jirin. Intaa markay taagan tahay waxay tagtay meesha la yidhaahda Irir haddana Samaale. Waxba kama qaban Irir iyo waxa mar keliya waxba ka sheegi maayo Irir Samaalaha xitaa la galay. Maanta waxaa haddana lagu abtirsaday wax la yidhaahdo Oromo, oo weliba nin gaala oo hadlaya oo aamiin laga dabaleeyay, waana gaal orthodoxa. Waxaa maqlayseen aamiin baa laga daba lahaa. Waa iyo dadkaasi markaa igu tidhaahdaan in yaruunbaa samaysay, in yar baa samaysay. Meeshu waa Hargeysa, waa caasimadii Somaliland. Wax ku mudaharaaday miyaa aragteen? Waa wasiiradiinnii, waa madax dhaqameedkii. Miyaa aragteen cid ku mudaharaadoo le nasabadayadiibaa meel lagaga dhacay oo mudaharaadaysa? Miyaa aragteen Hargeysa? May, waa accepted. Madax dhaqameedkii, nin kastoo madax dhaqameed meesha joogo isaga madax dhaqameed, dadka madax dhaqameedkii iyo dowladdoodii iyo wasiiradoodii ayaa Hargeysa dhexdeeda lagu dawaafinayaa oo lagu soo dhaweynayaa Christianity Oromo ah. Waxaana la yidhi Oromaynu walaalanahay. Iyaduna anigu miyaan nasabadaa ku ciyaaray? Qaar badan baa dee igu eed sheegta nasabadda iyadaad wax ka sheegtay. Ma anigaa wax ka sheegay? Waaya ugu mudaharaadi weydeen oo odhan weydeen nasabadayada wax ka sheegay? Qof ku mudaharaaday ma jiro, cid ka xanaaqday oo ka mudaharaaday ma jirto, cid ka dagaalantayna ma jirto. Maanaa nasabadiina meel kaga dhacay? Waa xukuumaddiinnii, madax dhaqameedkiina waa berber taagan. Waaya awleedin nasabadeedii baa ku ciyaareen. Wax bila'aadanoo lagu ciyaaro marka bila'aadan nasabadda ayaa ugu horeysa. Yaa ku ciyaaray nasabadiinnii? Waaya ugu mudaharaadi weyda, isaga qaban weydeen oo soo xidhxidhi weydeen. Yaa nasabadiinnii meeshaa gelayseen waa waxa ugu qaalisan. Yaa ku ciyaaray? Ma aniga mise aniga ile waar ka daayay? Maxaan ugu dhawaaqay waar ka daayay? Samaha aniga maaha. Maanta abugaadhe kristana ayaa idiin ducaynaya aamiin lahayd. Waxay idinku ducaynayeen mayda garanayn. Waa Hargeysa dhexdeedii, maaha tuulo, maaha xadka, maaha Etoobiya. Waa Hargeysa oo maanta millions ay ku nooshahay. Laydinku yidhi waxa weeye uu idinku ducaynaya Hargeysa dhex maraya, hadiyad lagu siinaya, dowladdiina soo dhaweynaysaa oo wasiiradiina soo dhaweynaya, madax dhaqameedkiini la socdaa. Ma sixiroolayaal baa waa idin sarxeen? Ma cid kalea ugu yeedhanaysaan ay sirxaan? Ma dagaalka doonaysaa inuu idinla galo? Wuxuu idiin caddeeyey waa adhakaate Magandhu. Wuxuu idinku yidhi dekedda iyo dhulkaba waynu wada leenay. Isagoo Hargeysa idinla jooga ayuu idinku yidhi dekeddana waynu wada leenay, dhulkana waynu wada leenay. Biyaa ka hadasheena ku mudaharaadeen? Waa ina yaro abukaadho kristana ayaa Hargeysa dhexdeeda idinkaga leh dekadiinana waynu wada leenay, dhulkana waynu wada leenay. Weliba maxaa wehelisa? Waxay ku yidhaahdeen mas-uuliyaddii baan idinku wareejinayba, tii dhaqankana waan idinku wareejinay, tii dalkana waan idinku wareejinay. Ma dhegaysanaysan wasiirkii? Mas-uuliyaddiina way ku wareejiyeen. Wax ka mudaharaadaya Hargeysa may jiraan? May. Maxaa uga jeedeen? Ma wuxuu idinku yidhi haddaanu xoreyno meesha aanu idinla dagaal gallo, dhulka waynu wada, waana dagaal idinla dagaal gelina dhulka ilaashay. Ma maanta Oromo ugu yeedhateen Dhulbahantee? Ma maanta Harti Oromo ugu yeedhateen markii Iririisam ina diiday?